Wiilal yaryar oo Habar Jeclaa oo wada futo weyn leeyihin, kaalay Jaamac Siyaadow, kaalay ree Hagaruna dhalfeeyo oo futada saa u luxayaan. Markaasuu doonayaa inuu rag ku shaambadeeyo, rag super power Subeer Awala oo waxa weeye sheekhulbeledka Hargeysa oo sheekhulbeledka Burcaa oo Somalilandba diinta keenay buu doonayaa wuxuu hidaha iyo dhaqanka u lahaa inuu marmariyo. Wallay kaatay oo bilay kaatay, adeer waa kugu jiraa kii Kuubar awowgaa Siiraanyo kii uu keenay, adeerkaa Siiraanyo Kuubar ku ka daran baa kugu jiran iyo khaniis iyo khaniis.
Waay Ilyaas Egas Burco, saddexdaas Egas Burco afka ha loo furo.
La weey, waa wixii aan ka damiininaya Habar Yoonis weey. Cakuyay abaal male, haween soo cila. Subeer Wal soo qabanaa, Subeer Wal soo qaba, si toos Subeer Wal soo qaba. Jecla weey, waa dhadigii jilicsanta ahaa eenu futadooda difaacaynay ee 2025-ka inamada yarare super power Subeer Wal ee Wajaale iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere ka yimid ay futadooda Jaamac Siyaad ka hor joogaan wey. Waryaa, inanka Subeer Wal ee galbeed guntii ka yimid Jaamac Siyaad buu kaa hortaagan yihi maanta, uu dhaxantaa kaaga hor fadhiyaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay, dhadig baa tahay niyo, Habar Jeclaatay, afarisa saarsaaran baa tahay, jifo yar oo Jaamac Siyaada iyo reer Hagar baa kaa dhaansadan iyo boogta Isaaq baa tahay. Warya, ha warya, faanka iyo barraqda waa taqaanaa, laakiin warya dagaal iyo qori sida loo rida ma taqaanin niyo, khaniis oo khaniis ku dhalay. Ha warya, ma adaa hadli karaniyo? Saddex ilmo Sheekh Saxaaqa baa tay warya, anna hal ina Sheekh Saxaaqa baanay. Dhalfadaydu bari iyo galbeed iyo bartamahaba waa ka taagantay, deegaankayga lama soo haweysan karo, laakiin adiga deegaankaaga inamo yaryar iyo jufo yar oo 100 jeer ka degtay reerkoogii ayaa dheengedkaaga dareerinaya. Warya, warya.
Waay Ilyaas Egas Burco afka ha
Wey wixii lahaa haweenkuna hadday doonayaan inay hidhiidaan. Waryaa, goob rag ma fadhiisan karaan, haween baa lagu xusi jiray, dhadig bay ahaayeen jilicsan, haddana dariiqii bay hayaan. Waryaa, waxani ha ma Habar Jeclaa aniga maanta ila tirsan kartaa? Ma Habar Jeclaa ila kaftami kartaa anuu 2025-ka waxa weeye futadooda difaacaya? Waa maya. Ma Habar Jeclo oo waxa weeye makhaaniidda adduunka oo kuubar oo waddamada islaamka laga mamnuucay soo dhoweysatay oo futada u dhigatay oo garhka u salaaxday oo fargal uu u geliyey ayaa aniga ila kaftami kartaa, anigoo waxa weeye sheekhulbeledkii Somaliland? Waryaa, ma anaad dhaqankaaga iyo hiddahaaga iyo futadhiibashadaada iyo makhnuudnimadaada imarmarin kartaa? Waryaa, miyaa igu shaambadayn kartaa aniga? Lab baanahay, ninkii lalahaa baanahay, waxa weeye guskiisa laga gebiyey. Waryaa, ninkii sayidka ahaa adigana haween buu kugu xusay, anigana lab lab dhalay oo waxa weeye laandheeraa oo gusku intaa leegyahay buu igu xusay.
Waay Ilyaas Egas Burco.
Sayidku wuxuu lahaa Huuraale Cali Jaamac iyo Huluq Dameer baale. Guska waxa weeye Subeer Awalka dameeruhu ka weyey buu lahaa. Waryaa, waxa weye ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halka adigana lagu lahaa haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Dhadig baad ahayd waryaa, futadu intaa leegtay oo gar adag lagu dubeeyo. Khaniis oo khaniis ku dhalay, ma adaa kaftami kara? Ma adaa nin Subeer super power Subeer Awal waryaa wax u sheegan kara oo waxa weeye u baani kara? Makhnuud iyo makhnuud ku dhala. Caawa haddaba waa kugu jiraa kii gar adag kuka daran baa kugu jira, kii kuubar kuka daran baa caawa kugu jira niyo. Subeer Awal soo qabsada, soo qabsada, waa la dhalfaynayaa. Waa waxaa dhadiga ee 2025-ka aanu futadooda Jaamac Siyaad iyo reer Hagar oo jifooyin hoosaa waxa weeye haddii Alla kururi ka difaacayna wey. Waa waxa adhiga laga dhacayo. Waryaa, ayaan dhaweyd baa adhi laga dhacay. Adhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inta wax kasta loo dhaafay ayaa adhi oo socodkiisu intuu leegi oo waxa weeye haddii Alla kururi saacaddii soconaya waxa weeye 1 kilomitir aan soconayn ayaa laga dhacay ayaan dhaweyd. Adhi oo ka ugu yara, waayo dee adduunyadaba riyo iyo adhi buu ka dhaqdaa. Ha waryaa, ninkan awowgii waa ninkii la googoosan jiray dumarka, dhadignimo wuxuu ka qabo. Awowgii ninkii la odhan jiray Horre Walanwal cambaro iyo dumarka Dhulbahantu la googoostaa. Waryaa, ha waryaa, waxani waxa weeye wixii haddii Alla ku royey maatidiisii iyo haweenkiisii cagaf cagafta la marinayay macaa masaajidadiisi. Waryaa, Buqdharkayn maanta reer Hagar baa fadhiya, anigaa ka qaadaya, anigaa waxa weeye kaa hortaagan. Maa wax iska celisid hooyadaadii dhadig ahayd was.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa ku wajahan. Waxaa la leeyahay heshiiskii MOU da ayaa mar kale boodhka dib looga soo jafaya. Dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkeedu mar kale ayuu bilowday baa laleeyahay. Ma la dhihi karaa hawshu hadda waa waktigii ay maaragtay dhabta loo kala bixi lahaa?
Horta sida Cabdiraxmaan Ciro waa la sheegay inuu tegi doono maalinta Khamiista ah, inuu tegi doono magaalada Addis Ababa, sida warka nagu soo gaarayaan MOU in boorka laga jafi doono oo maalintaas Arbacada inuu tegi doono oo badan tahay in maalinta Arbacada uu tago oo kulan la yeelan doono Abiy Axmed ayaa la sheegay.
Kadibna halkaasi laga hirgelin doono arrinta MOU-ga haddii uu suuro gasho. Weliba waxaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u yeeri doono maalinta Khamiista ah. Laga yaabo in Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa yimaado maalin Jimcahana, kulan saddex geesood oo dhaco oo Abiy uu ku sheegayo inuu heshiisiinayo Somaliland iyo, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin waa arrin micnaheeda kala wadato oo danta kale uu ka leeyahay oo shirar goonigooniya jiro. Shirkaas goonigooniga oo rabaa in Cabdiraxmaan Ciro maalinta Arbacada maadaama uu tagayo in shir weyn oo markaasi
Inuu Cabdiraxmaan si gaar oola kulmo.
La kulmo, kadibna maalinta Khamiista oo Xasan Sheekh la kulmo, kadibna oo maalinta Jimcaha oo saddexdooda isu geeyo. Waa qorshaha sida warku ay sheegayaan.
Waa khiyaanada u dhigayo.
Khiyaanada u dhigayo waa Abiy Axmed. Marka waxna waa isbedeli karaan oo Cabdiraxmaan Cirana inuu baaqdo waa dhici kartaa, inuu Xasan baaqdana waa dhici kartaa, shirka inuu fashilmana waa dhici kartaa. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, Abiy Axmed soo isku dhibsaday iyo sida u diyaarsan iyo martiqaadka u sameeyay waa intaas. Saacadaha soo socdaana la kala ogaan doonaa oo maanta iyo berri iyo berri dambe ayaa lala socon doonaa, xogtooda rasmiga lasii ogaan doonaa, warbaahintana way hadlaysaa. Laakiin saas leeyahay in MOU-ga lasoo celiyo, dagaal la bilaabo oo dowladda Etoobiya mar kale isku daydo inay markaasi dhibaatadii ay ka martay Soomaaliya inay og tahay oo sidii loo colaadiyay caalamka looga hor keenay ee loo go-doomiyey og tahay oo jahwareerkii ay gashay dowladda Etoobiya og tahay. Haddee mar kale Soomaaliya isku daydo inay farageliso, dhibaatada ugu badnaada markaan dhacayso. Inta Soomaaliyana markaan diyaarada soo iibsatay, T-129 ay keensatay, diyaarada TB2 au yaalo, maxaa la yihahdaa, Bayraktar aad aragtay iyo nimanka kale Akinci, diyaarada badan oo casriga Soomaaliya heshaa, helicopters haysataa. Soomaaliya markaan laguma degdegi karo. Marka Etoobiya aqligeeda way qabtaa, diyaarada aan Africa dhan oolina hadda Soomaaliya haysataa, waana fashil weyn. Xitaa taangiyo ayaa lasoo dhigi doonaa hadduu la yihahdo 1da July oo dowladda Soomaaliya ay soo bixi doontaa oo lagu dabaaldegi doonaa. Marka xaalku ma sahlano. Abiy waxaa leeyahay Soomaaliya arrimaheeda faraha kala bax, Soomaalida ayada u taallaa, khilaafka dhexdooda ayaga xalisan doono, laakiin arrimahana waxba heshiisinaa leedahay MOU-gana ku dhex qarinaysa banaanka maraan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa mar kale bilaabaya ololo weyn oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Mucaaradkii abid ugu tirada badnaa ayaa u hayaamaya ama u baxaya dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ka waday dhoolato siyaasadeed oo uu kula kulmaya xildhibaano iyo siyaasiyiin hore oo dalka Soomaaliya xilal kala duwan ee kasoo qabtay. Bal Gooni ayaan weydiinay. Gooni, maxaa ka socda magaalada Nairobi?
Horta shirar ayaa la qorsheeyey inay ka dhacaan meeshaas. Waxaana la sheegay in Axmedoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Cali Kheyre, ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo aada u tiro badan inay imaan doonaan magaalada Nairobi, kadibna kulan muhiima ay yeelan doonaan si ay markaas u fashiliyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka shirkaasaa la sheegay inuu Nairobi ka dhici doono, waana mid lagu hardaameynaayo dowladnimada Soomaaliya, Imaaraadka Carabtana maalgelinayo kulankaasi. Shirka meeshu ka dhacay waxa dhanba qarashaadka Imaaraadka bixinayo. Marka Soomaaliya waxa u diidan inay dadku isfahmaan ama dadka Soomaaliyeed iskhilaafsanay siyaasiyiinta, waxa u diidan inay isfahmaan waa Imaaraad. Waxa dowladnimada Soomaaliya diidanna waa Imaaraad. Waxa shidaalka Soomaaliya la qodan diidanna waa Imaaraad. Waxa Shabaab iyo ummadaha nagu dhexayo nagu dhex biilayana waa Imaaraad. Marka Imaaraad go-aanna waan ka gaari weynay, dowlad walbo imaadana waxawaaye waa hoostay ku wadataa. Waxaa dulaa Farmaajo colaadiyey, asna waxba kama faa'iidin, waxaa shiqa aa lasoo saaray oo dhaqaale lagu bixiyey waa ogeed. Marka si walbay ahaataba Imaaraadka Carabta in xiriirka loo jaro, wadanka laga saaro, warnimada nagu kala wada oo laga go-doomiyaba Soomaaliya ayaa fiicnaan leh. Laakiin inta shirarka ay socdaan, dhaqaalaha Imaaraadka uu wareegayo, Deni iyo Axmedoobe iyo Cire iyo qaadanayaan iyo maxaa la Xasan Cali Kheyre iyo nimankan kale mucaaradka ee Sheekh Shariif uu ka mid yahay, horumar Soomaaliya kama jiri karo. Waa in go-aan laga gaaraa, waa in meel la iska saara Imaaraadka fashilinta Soomaaliya oo fashilinaha la ogaada.
Waa maasanta Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka waxaan tegnaa SC iyo Somaliland. Warbaahinta Somaliland waxay qoreysaa Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, inuu muddo dheer ku sugay magaalada Muqdisho, amnigiisa dartii inuu Muqdisho ugu sugay halkaa SC ka maamulayo. Sidoo kale garaadadii joogay Laascaanood inay qudhigooda ay isku aamini waayeen siduu wax u socdo, dhaqaaqyada ciidan markay arkeen, ayaguna ay Garowe Jigjiga u kala guureen, haddana dabley basa ku sugan baa Laascaanood. Arrintaas maxaa ka jira?
Shida horta arrintaas waa arrin naga qoslinayso si markaa u fiirisid. Cabdiqaadir Firdhiya u baxsada magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, garaadadiisiina way ka carareen magaalada Laascaanood. Haddii ay tahay oo arrinta Somaliland ay sheegaysa run ay tahay, may magaalada qabsadaan? Magaalada dhalinyaro maleeshiya ku sugan iyo bariga Sool waay iyo waxaas waa isku soo dhamaatay. Madaxweyne ku-xigeenka howsha wado asaga hadda meel walba tagayo, xuduudaha Somaliland ay la wadaagaan tagayo, howshan waa kala socotaa. Guddoomiye baarlamaankaa joogo, xildhibaanadiyaa joogo, wasiiradiyaa joogo.
Maxay kula tahay marka garaadadii maalin dhaweyt ku qaabilayay nimankii, maxaa la yihahdaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku sugan oo hadda maalin dhaweyt qaabilayay, maxaa la yihahdaa, wiilashii halgamayaasha ahaa ee ka dagaalamaya Laasacanood ee markii dambe Somaliland lagu xiray, kadibna lasoo daayay ayay markaas qaabileen. Marka garaadadii way joogaan, Garaad Jaamac, garaadadii qaybaha kamid. Hadda Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku maqan yahay xajka, isaga iyo Jabuutaawi rag kale xaj ku maqan. Marka ma ahin maadaama xajka ay jiraan inay ka qaxeen meesha ma ahin, acmaashooda soo gudanayan, waana imaanayaan. Marka saan anaga isleeyahay, arrinta waa iska barbagaan oo Somaliland ay ka fidinaysa SSC Khaatumo, waana mid fashilan karto, maxaa la yidhahdaa, xiriirka ka dhexeeyo ama ka dhexeyn kara SSC iyo Somaliland. Awalba xumaaba, mid sii xumeyn karto, sii kala fogeyn karto waayo. Saan isleeyahay, waan arrin iska dheh oo hadda maanta micno ma shamaynayso. SSC Khaatumo hub culus ay lasoo degtay, saanad military maalmihii dhow lasoo dhaafay lasoo degaysay. Cabdiqaadir Firdhiye Muqdisho wuxuu usoo u joogaa isku xirka arrimaha bulshada. Hay-adda NISO la kulmay, wuxuu la kulmay hay-adda SODMA oo maxaa la gargaarka gaarsiinayso SSC, wuxuu la kulmay qolada doorashooyinka, wuxuu la kulmay qolooyin kale, dowladda federal noocyada kala duwan, hay-adaha mandhiga, waxyaaba badan, dhaqaalo badan iyo budget fara badan ayuu soo wadaan oo mashaariic ah casriya ayaa laga hirgelin doonaa magaalada Laascaanood. Marka xaalku ma sahlano saan u malaynayo. Marka xaaladdu waa gabagabo, Somaliland arrinteedu waa waxaa kama jiraan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabayaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.